Soomaaliya ayuu ka socdaa dagaal argagixiso oo caalami ah, kaasoo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka oo garabsanaya kumanaan ka mid ah ciidamada dalalka Afrika oo ku yimid Soomaaliya oggolaanshaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey iyo ka Midowga Afrika. Dagaalka argagixisada ayaa soo maray heerar kala duwan sannadihii lasoo dhaafay, waana uu sii casriyoobay, iyadoo kooxaha argagixisada ee dagaalka kula jira dowladhiska Soomaaliya hadda la yimaadeen tallaabooyin cusub oo ah inay adeegsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. 90-ka cisho ee lasoo dhaafay waxaa xoogaysanaya xogaha sheegaya in kooxaha argagixiso ay heleen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo laba nooc ka kooban, kala ah mid qaadi karta xajmi culus oo waxyaabaha qarxaa iyo xog aruurisa mid ah dusha sarena kala soconaysa dhaqaaqa goobaha ay weerarayso ama sahan ka qaabilsan, tanoo muujisay in dagaalka ka socda Soomaaliya uu halis badan ku sii socdo.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Khubro amni oo kala duwan ayaa Gaylan Media u xaqiijiyey in kooxda argagixiso ee ka timid Alqaacida ay soo minguurisay habka caalamiga ee dagaalada ka socda Bariga Dhexe, Bariga Yurub iyo dalka Yemen oo faraba'an ku hayso kooxda Xuutiga ee ay taageerto Iiraan, ayna heleen agabyo casriya oo ay ka mid yihiin diyaaradaha droonka oo laba nooc oo kala duwan isugu jira. Bilo ka hor, sida lagu caddeeyey qoraal digniina oo loo diray shaqaalaha jaaniibta ee xerada Xalane Muqdisho ayna heshay Gaylan Media, waxaa lagu caddeeyey inay jiraan iskudayo ay kooxaha argagixiso ku doonayaan inay qaraxyo ku fuliyaan diyaarada nooca iswadaa, taasoo khasaaraheeda aan cidno weli faahfaahin karin. Maalin kadib digniintaas waxaa dhacay weerarkii xeebta Liido oo lagu xasuuqay dhallinyaro Soomaaliyeed. Saraakiil khubraa oo kiiskan ka wada hadlay kadib qaraxa ayaa isla meel dhigay jiritaanka laba daroon oo laysku dayay in weerar lagu fuliyo, balse aan weli dhicin. Hawada Puntland oo diyaaradaas wada lagu arkay iyo duqayn argixisadu isugu geysatay. Puntland oo muddo dheer kula jirta dagaal argixisada caalamiga, haddana taageerada ay ka heshay dhinaca caalamka ay koobnayd muddooyinkii ugu dambeeyey. Toddobaadyo ka hor waxaa la diiwaangeliyey in deegaano ka mid ah gobollada bari iyo goobo kale lagu arkay diyaarada iswada oo ah nooca sahanka, haddana aan cidna aqoonin halka laga leeyahay. Bilo ka horna dhinaca Daacish iyo Xuutiyiinta Yemen ayaa la xaqiijiyey inuu jiray isku xidhnaan heshiis ku dhowaatay. Khubarada la socda dhaqdhaqaaqa ciidan ee dhinaca hawada ayaa toddobaadyada lasoo dhaafay tabiyey inay jireen jahawareer ka taagan aqoonsiga xayn diyaarada iswadaa oo lagu arkay goobo kala duwan oo ay ku jiraan deegaano uusan ka socon dagaalka argixisada, taasoo muujiyay jiritaanka khatar xooggan oo ah inay kooxahan goobo kala duwan tababarra ku qaadanayaan, gudahana ayba isku adeegsadeen diyaaradahan, gaar ahaana deegaano ka mid ah gobolka bari ee Puntland. Labada dhinac ee argixisada isku haysta ayaa isku adeegsaday daroontii ugu horraysay oo qarax lagu xidhay, taasoo dhinaca kooxda argixisa ee burleyda Galgala lala beegsaday, khasaare ka soo gaaray, ayna adeegsadeen dhinaca Daacish oo la aaminsan yahay inay dhinaca Yeman ka heleen daroonta ama diyaaradaha iswadaa. Dhacdooyinka cusub dagaalka argixisada ee Soomaaliya, labada kooxood ee argixiso oo ku kala sugan labada buurood ee Calmiskaad iyo Calmadow ee gobolka bari ee Puntland ayaa isugu hawlaya sida ay ugu kala dhowaan lahayn dhinaca Xuutiyiinta Yeman, halkaasoo la aaminsan yahay inay aad ugu loolamayaan sida ay uga heli lahaayeen agabyo casri ah. Waxaana la xaqiijiyey in wixii ugu horreeyey ay noqdeen diyaaradahaas wada oo laba nooc isugu jira, kuwaasoo qaarkood la xaqiijinaya in la gaarsiiyey labada dhinacba dhexdooda ay isku adeegsadeen, kasakowna cabsi laga qabo inay weeraro kaga geystaan gudaha Soomaaliya. Maxaa cusub oo hadda kordhiya cabsida laga qabo argixisada?
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafada Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga, qiimihiisuna ku raali gelinayo. Haddaba kala xiriir taleefoonada shaashada ku qoran.
Arbacada toddobaadkii hore, laamaha ammaanka Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen raxan diyaaradood oo ah kuwaas wada qaadi kara waxyaabaha qarxa, loona waday koonfurta Soomaaliya. Tan waxay muujisay heerka halista badan ee madaxa uu la sii gelaya dagaalka argixisada iyo sida ay dhinacyada Soomaalidu u dhayalsanayaan dhacdooyinka taaganna. Dhinaca kale, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, Puntland ayaa qabatay in ka badan toddoba xubnood oo ku soo tababartay dhinaca Yeman, lana soo baray agabyo kala duwan oo aysan horey kooxaha argixiso u adeegsan jirin, kuwaas oo hadda ku jira gacanta laamaha ammaanka ee Puntland oo aan weli maxkamado la hor keenin, taasoo muujinaysa in isku xidhanka dhinacyada Yeman iyo weliba kooxaha argixiso ee Soomaaliya uu sii siyaadaya, abuuri karana dagaalku inuu weji kala yeesho. Inkastoo Puntland aysan taageero amni ka helin dowladda federaalga iyo dalalka kale ee taageera dibudhiska hay'adaha ammaanka ee Soomaaliya sida Maraykanka, Ingiriiska iyo Turkiga, aysanna deegaanadan ka howlgelin ciidan ajaaniba oo ka socda Midowga Afrika, haddana mandiqadda ayaa kor u qaaday feejignaanta halista amni ee argixisada si looga hortago weerar ka dhaca gudaha deegaanadaas ama inay marar noqoto hubka iyo saanada kale ee ciidan ee argixisadu ka soo gadato dalal ay ka mid yihiin Yeman oo masaafo yar u jirta xeebaha Puntland.
Bilihii lasoo dhaafay, laamaha ammaanka Puntland ayaa beegsaday xubno lagu tuhunsan yahay ka mid ahaanshaha kooxaha argagixiso. Waxaa kaloo ay qabatay hub iyo agabyo kale oo ay ka mid yihiin qaraxyo, kuwaasoo loo waday gudaha Puntland iyo koonfurta Soomaaliya. Heerka sirdoonka gudaha ayaa la gaarsiiyey meel sare, taasoo laga dheehday natiijooyin kala duwan oo ilaa iyo hadda la qabtay. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayay bilo ka hor gudaha laamaha ammaankeeda la xaqiijiyey inay isku tabiyeen wararka la xidhiira inay jiraan khataro xooggan oo dhinaca argixisada ah ama isku dayo la xidhiira inay qaraxyadooda casriyeeyaan, dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalkana u beddelaan inay adeegsadaan diyaarado nooca iswada ah. Waxaana taas ay kaliftay in dowladdu ay la timaado qalab cusub oo looga hortegayo tallaabooyinka ama iskudayada gudaha kooxaha argixiso laga soo tabinayo ee kuwa jaan inay doonayaan inay hadda weeraradoodii argixiso ay u beddelaan. Dhowaan qaybo ka mid ah hay-adaha sirdoon ee degan Xalane ayaa dowladda Soomaaliya u sheegay inay og yihiin macluumaadka la xidhiidha in kooxaha argixiso ilaa iyo hadda ay haystaan afar diyaaradood oo loogu talagalay saddex ka mid ah inay qaraxyo lagu fuliyo, halka mid ka midana weli loo adeegsanayo xogaha sirdoon iyo sahanka, taasoo muujinaysa khatartu inay ka sii gudbayso halkii ay horey u taagnayd, xilli dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay sheegayso in guul weyn ay ka gaartay la dagaalanka kooxaha argixiso ee ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha. Dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalkana u beddelaan inay adeegsadaan diyaarado nooca iswada ah. Waxaana taas ay kaliftay in dowladdu ay la timaado qalab cusub oo looga hortegayo tallaabooyinka ama iskudayada gudaha kooxaha argixiso laga soo tabinayo ee kuwa jaan inay doonayaan inay hadda weeraradoodii argixiso ay u beddelaan. Dhowaan qaybo ka mid ah hay-adaha sirdoon ee degan Xalane ayaa dowladda Soomaaliya u sheegay inay og yihiin macluumaadka la xidhiidha in kooxaha argixiso ilaa iyo hadda ay haystaan afar diyaaradood oo loogu talagalay saddex ka mid ah inay qaraxyo lagu fuliyo, halka mid ka midana weli loo adeegsanayo xogaha sirdoon iyo sahanka, taasoo muujinaysa khatartu inay ka sii gudbayso halkii ay horey u taagnayd, xilli dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay sheegayso in guul weyn ay ka gaartay la dagaalanka kooxaha argixiso ee ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha. Dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalkana u beddelaan inay adeegsadaan diyaarado nooca iswada ah. Waxaana taas ay kaliftay in dowladdu ay la timaado qalab cusub oo looga hortegayo tallaabooyinka ama iskudayada gudaha kooxaha argixiso laga soo tabinayo ee kuwa jaan inay doonayaan inay hadda weeraradoodii argixiso ay u beddelaan. Dhowaan qaybo ka mid ah hay-adaha sirdoon ee degan Xalane ayaa dowladda Soomaaliya u sheegay inay og yihiin macluumaadka la xidhiidha in kooxaha argixiso ilaa iyo hadda ay haystaan afar diyaaradood oo loogu talagalay saddex ka mid ah inay qaraxyo lagu fuliyo, halka mid ka midana weli loo adeegsanayo xogaha sirdoon iyo sahanka, taasoo muujinaysa khatartu inay ka sii gudbayso halkii ay horey u taagnayd, xilli dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay sheegayso in guul weyn ay ka gaartay la dagaalanka kooxaha argixiso ee ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha.